Ani waxay madiraysid markaa ummad kalena u diraya, waa mahadsantaa Marya.
Liicaata, sheekaa ku dhaaftay habeen hore miya ayuu cimaamad lahay qoftaan yah gacantii ma aqaan si u furtay Mari Axmed iyo wax dirayso libaaxay dirtano habeenkii leefa ka soo furtay caawa libaaxa iga baxa miyeelay, waa la baroor, waa la ooyno.
Maya, horta libaax markuu baxay xanuun waaye. Horta gabadha si kale emotional waaye maanta.
Laakiin libaaxaas malyan ay buuxiso maaha.
Horta waaye gabadha hadda aan ka farxina. Horta gabadha wax ubaxay iyo wax u dira, ani ubaxyada iyo waxaan iga dhaafe. Gabadha wax u dira, wax yar ku dhufta gabadha
Maaro, anaa ku sheegay lii, anii haddaa libaaxaa sugaayo, wax kasta sugaayo, taagile sugaa.
Horta waaye hooyo safarsanaan ma dhahaa?
Haa.
Nabi Axmed maanta hooyadeed macaan oo intaasoo sano ay isla soo joogan oo ka safartay. Wax kale ma jiraan, ilintan ilin farxadeed waaye. Insha Allah waxaa rajeynaa inaad dib u kulantaan adiga hooyo macaan. Aniga kulley waqti dheer ay ka baqataa, 2006 laga tegay Mari Axmed yaar. Ilintan waxa waa soo arkay. Tan ugu daran waxaa waa hafaaf markii lagu imaanayo adoo 7 sano, 8 sano, 9 sano lagaa maqnaa, fahamtay? Marka abaayo waxaa ku leeyahay adkeenso. Markaanoo kale jaanis aa lagu siinaa, waxaa kuu roon xitaa 3 nin inaan dejisid waa cabaar isku oysta, aniga ooyintaada aan daawano. Ma soo aragtaa?
Liicaatula bolo.
Iga dege, iga dege, dege.
Gabadhan qulubta fiiri, Canaanow, Canaan Caliyow iyo Balaago, gabadhan qulubta ka hadli rabtaa, dhaafa ha hadashay wallaahi.
Ma.
In la celceliyo.
Fiiri, farxad kala abuurina, farxad kala abuurina. Fiiri, hadda ka hor mogta meesha la yiraahdo Minneapolis, anigoo wadada gaari igaga halaaba, taayirka baan banjar ma aqaana, Adnaan iya igu soo maray meesha.
Baa la fadhiisatay.
Ya wadada ila fadhiisay, gaari ila fadhiisay.
Ooyin baa la fadhiisatay.
Adnaan iyo qof kaleeto oo gaari kaleeto, darawal weli qof kala wada, Adnaan ma wadine. Meesha ugu soo mareen waa ii istaageen. Adnaan hadduu xasuusto asaa kuliba hadda isaga jawaabi doono. Markaasoo gaariga geeska laamiga weliba haweyga u yeelay, way ii istaageen, gees ii istaageen. Wuxuu yidhi Adnaan waa soo degay, waxay roray ma ku caawina, maxay ku caawin karta? Ma ku gaariga xogaa gariga iyo dalaac meelaan ku dhinaca kale maaragtay aad ugu degay, biyaan ka qaatay. Waxay yiri war dhib malaha, qof ay soo socdaan kur waa fasaxantihiin. Hadda ma xasuustaa?
Waa xasuustaa, waa hayaa sheekadaas.
Aad iyo
Liicaata, marka la jiro gabadhan hooyo way ka fog tahay, hooyo hadday ka tagtay naag weyn waaye iyadaa saaka.
Cadnaan hadda waa lisoo waca, ani waa lisoo waca Marina inta ku oonayso. Ani waxaa waxa usoo galaba ilinteed inaad daawadaa rabay gabadha marka oonaysa aad u qurux badan tahay. Gabadha mashquulka ka dhaafa, qulubta ha ka hadasho, waxyada oo ilinta u dira u fahamta. Baabaa iska jagacay Mari Axmediya maanta oonayso, baabaa Mari Axmediya maanta oonayso, ilinteeda indheeda maku jeedinaa jagacay maanta. Aniga xitaa hadda diifa iska tiraya, diifa iska tiraya hadda.
Liicaata, ubadeena maaha.
Ma walaa Canaan oo Abu Fiiri jaanis aa la siiyaa Mari Axmedi markaan oo kale. Sameecad daaraa la dhahaa, heesee lagu sugo calaa daaraa la dhahaa. Gabadhan screenshotyaal badan iyo waxyaaba laga duubi lahaa ayadoo fiiri maanta waxay ka qurux badan tahay maba jirtaba weligay. Mari Axmed soo qurux badan ma arkin. Mari Axmed maalin baa isku orisi.
Liicaato buu dhibiyey, dhaafno.
Wallaahi camankay ka barartay.
Jagacay dagaal ma geline, af Ingiriisa kuu sheegaan, jagacna af Soomaali wax laguma sheegi karo. Jagac saacadahan oo kale jagac waxaa waaye Mari Axmedey, she's mother is flying, yes. Mari Axmedey, she's mother lift. Marka jagaca faham af Ingiriisi hadda.